Farta kor u taag haddaad hore u raacday diyaarad. Haddaadan weli raacinne, ha walwalin, maanta waxaa kuu diyaarshay duulimaad gaar ah. Aniga ah duuliyaha diyaaradan khaaska ah. Laakiin hal shardiyaa jiro, haddii kale duulimaadka waa ka hareysaa. Kabaha banaanka ku siibta, telefoonkiinana airplane mode geliya ama flight mode ama diyaarad saara, kursigiina fadhiista, suunkan xirta. Inta aysan diyaaradda dhaqaaqin, halkee jeclaan lahayd inaan ku geeyo? Marka hore ii sheeg. Intaana meeshaa rabtid aanan ku geenin, waxaan gelaynaa safar yar oo halkaas iyo magaalada tiknoolajiyadda. Sababtoo ah maanta ma u duuleyna cirka, waxaa u safraynaa gudaha taariikh tiknoolajiyadeed. Maxaa ka taqaanaa airplane mode ama flight mode ama diyaaradda mar walba ay kasoo muuqato taleefanadeena ama aaladaha isticmaalno si maalinle ah? Weligaa ma isweydiisay sababta loo sameeyey? Waxaa jiro hadalhayn taasoo suuqa gashay waqti aad u fog. Haddii adoo diyaarad saaran taleefoonkaadan shidan yahay, waxaa halis gelinaysaa diyaaradda, taas sabab u noqon karto inay dhacdo diyaaradda. Yaa taleefoonkaada oo daaran awgeed, suurtagal miyaa diyaarad dhan dhulku ay ugu soo dhacdo? Laakiin xaqiiqada taas way ka duwan tahay. Si aan u fahanno airplane mode ama flight mode, marka hore waa inaan fahanaa sida taleefoonkaaga u shaqeeyo. Taleefoonkaaga ama taleefanadeena ma ahan kuwo mar walba nasto ama seexdo. Xitaa marka aadan wicin qof ama aadan isticmaalin internetka, wuxuu si joogto ah u raadiyaa signal. Wuxuu raadiyaa towerka u dhow ama internetka halkuu ka heli lahaa. Tower ma jira ii dhow, internet ma heli karaa ama shabakadee ayaan ku xirmaa? Si uu jawaabtaas u helo, wuxuu hawada u diraa calaamado loo yaqaano radio waves. Laakiin waa sababta ah qof ula hadli karto adigoo boqolaal kiiloomitir ka fog. Bal ka fikir, waxaa saaran tahay diyaarad ku socoto xawaare dhan 900 kiiloomitir saacadii. Waxaa joogtaa kumanaan mitir meel ka sareysa dhulka. Taleefoonkaagan wuxuu weli isku dayayaa inuu raadiyo tower ama signalka ugu dhow. Dhibaatada waxay tahay inuusan ku ekaaneyn hal signal. Daqiiqad gudaheed wuxuu dhaafayaa magaalooyin, tuulooyin iyo towero badan. Markasta wuxuu isku dayayaa inuu ku xirmo tower cusub. Markasta wuxuu diraa calaamado cusub. Maadaama diyaarad ay taagnayn ee socoto, asigana wuxuu raadinayaa tower. Hadda qiyaas, diyaaraddeena waxaa saaran 250 qofood. 250 qofood waxay wataan 250 taleefan. Taleefanadaas waxay leeyihiin 250 anteeno, 250 qalab oo isku mar raadinaya signalka. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa dhacaya haddii dhammaan calaamadahan isku mar hawada ay galaan si ay u raadsadaan signal? Ma saameyn karaan qalabka diyaaradda? Sababtoo ah diyaaradda maaha kaliya kursiga iyo daaqadda korka laga arko. Gudaha waxaa ku jiro nidaamyo aad u xasaasi ah. Waxaa jira qalab ka caawinaya duuliyaha inuu ogaado meeshuu joogo, jihada u socdo iyo inuu la xiriiro xarumaha hagista duulimaadka. Qalabkan wuxuu ku tiirsan yahay xog sax ah iyo xiriir cad. Kambaniyada duulimaadka ma jecel wax kastoo abuuri kara buuq ama faragelin aan loo baahnayn. Mana ahan asbaabta in telefoon uu sababi karo inay diyaarad soo dhacdo, laakiin asbaabta waa badbaadada. Duulimaadka waxaa lagu dhisaa taxadar. Haddii jirto xitaa fursad yar oo qalab badan ay abuuri karaan faragelin, waxaa ka wanaagsan in la yareeyo. Sidaas ayaa xalka ku dhashay oo ahaa magacii airplane mode. Markaad shido airplane mode, taleefankaaga ma damayo, laakiin wuxuu joojinayaa kaliya raadinta iyo dirista calaamadaha signalka. Wuxuu joojiyaa xiriiraha aan loo baahnayn, laakiin waxaa isticmaali kartaa sawirada, muusikada ama ciyaaraha ama applicationada kale. Maanta diyaaradaha casriga ah aad bay ugu horumarsan yihiin kuwii hore. Xitaa diyaaradaha badankood waxay bixiyaan qaar wifi gudaha diyaaradda. Markay timaado duulimaadka, badbaadada ayaa mar walba ka horeysa wax kasta. Marka xigta aa aragta astaantan, xasuuso mar walba inay tahay badhan caadi inuusan ahayn. Waxaa loo sameeyey dhibaato ay abuureen laba teknolojiyad oo waaweyn: diyaaradaha iyo taleefanada gacanta. Hadda qof walba waxaa u baahanaya inuu xasuusiyo meeshuu rabo in la geeyo. Maanta safarkeena magaalada teknolojiyadda halkan ayuu ku dhamaaday, laakiin ka hor intaynan degin, waxaan rabnaa inaan ogaano haddii diyaaradan aan maanta aawado ay ku geyn karto meel kasta oo dunida ah, halkee jeclaan lahayd inaan ku geeyo? Qaybta faalada noogu reeb, insha Allah. Hana iloobin inaa channelka subscribe ah soo dhahdid, aana soo follow garisid, insha Allah. See you, mac salaama.